Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta caruur, casharkii afraad maanta wuxuu ku saabsan yahay xorriyadda. Xorriyadda waa laga dhadhiciyey, xorriyadda waad isticmaashaa, xorriyadda waxaa lagu yiri ku celceli xorriyadda, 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 xorriyadda. Dadka kugu yidhina waa dadka xorriyadda kasoo horjeeda. Alxamdulilah, Ilaahay baa i tusay waqti hore, waraaqaan ka qoray 2004-tii, 2005-tii, in Maraykanka iyo Yurub ay xornimada kasoo horjeedaan Afrika iyo Carabta. Afrika iyo Carabta ay u saaraan dictatoro, qaar boqorro ay ku sheegaan, qaarna madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare ay ku sheegaan, si ay dadka u xukumaan, dadka u hayaan, dusha ka xukumaan. Maayo ma doonayaan inay askartooda geeyaan. Dictatoradaas ayaa dadka u xukumaya. Marka dadka imika ayay hambabareen, iminkay kaceen, ay leeyihiin Maraykanka waxa ka dhacaya maanta, maantadan Ingiriiska London waxaa lagu xiray 80 qof oo xabsi hortiisa si nabadgelye leh uga mudaharaadaya. Waxay ka mudaharaadayaan dad Falastiin darteed loo xiray, mudaharaad lagu xiray. 80 jir, islaan 80 jira ku jirta, waraaqa yar bay sidataa, "Falastiin xor hala xoreeyo." Intaasaa lagu xiray oo askartu bahdilayso. Maraykanka qofkii labaad baa lagu dilay shalay. Booliiskooda ninka haysta wuxuu aan ku celiyo, aan idiin caddeeyo, waan idin dilaynaa haddaa waddada timaadaan. Marka dadka qaarkiid caddaan iyo dadkii reer galbeedka iska dhigi jiray ee democracy iyo xorriyadda iyo isticmaali jiray waxay leeyihiin Maraykankii Yurub way kasoo daraysaa. May, kama soo darayso. Adigaan ogeyn, Yurub iyo Maraykanku masaakiin bay ku gumaadayeen Ciraaq iyo Afghanistan, Soomaaliya, Falastiin, Libiya, Syria, Yaman. Marka iminkun baad ogaatay adu, iminkun baad bartay, laakiin dadka badankiisu weli qaar waxba kuma qaadanayan. Weli waxay leeyihiin waa demoqrasiga meeday, xorriyaddii meeday, xuquuqda bini aadamka meeday? Dadna waxay leeyihiin wixii aan u sheegnay wixii xuquuqdii ayay xuquuq ba yaa dumarkan Soomaaliyeed xuquuqda hadhaya, xuquuqda sidaan dumarkoodii 60-kii iyo 50-kii u leynay miyaanay ogeyn Xamar iyo Hargeysa? Miyaanay 1920-kii ogeyn? Miyaanay 1992-kii ogeyn? Miyaanay ogeyn ninka madooba berigu haysay maalintii dhaweed qaxootiga ku laayeen 10 sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor, qaxootiga ku laayeen koonfurta, diyaaradda bum bum, markii dambana ay yidhahdeen waxaan laynay dad muxuu ahaayey burcada? Miyaanay ogeyn dadka aan godadka koonfurta Soomaaliya aan ku jirdilno? Miyaanay ogeyn? Marka kaafii kala dheeri, weli dadkii waxay leeyihiin xorriyaddii iyo democracy, kuwana way ku qoslayaan. Marka reer galbeedku weligii xorriyad muu aqoon, weligii xuquuq muu. Hadduu xuquuq yaqaanaa, awowgeyn iyo abayaasheen muu gumaysteen, muu jirdileen, muu bahdileen? Innaga muu taariikhda runta ah iskuullada inoogu dhigay? Anigu 80-kii baan iskuullada bilaabay, 80-ka dhexdiisii baan bilaabay iskuul. Waxaa laga dhigi jiray taariikh beena, tii Talyaaniga, dadka sida Soomaalidu bahdili jiray, Ingiriisku sida Soomaalidu bahdili jiray layma dhigin. Ingiriiska markaan imina layma dhigin, Yurubta markaan imina layma dhigin. Waa isku badan lama doonayo. Iminka waxay leeyihin maanta gumaadka labada sano iyo barkaan qase ka wadnay taariikhda yaan lagu dhigin. Bilyanay ku bixiyaan idaacadaha dhegeysato, waxay ku bixiyaan kuwa yararee YouTube-ka soo gala iyo TikTok ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dadka xayeysiiya, kuwaasaa lacag siiyaan si adiga fikirkaaga ay kaaga bedelaan, ay kulahaan gumaad muu hayn, dagaal baa ka dhacay Qasa, dagaal ayaa ka dhacay. Buugaag bay maka qoreen. Xitaa waxay lahaayeen oo kale kitaabada Qur-aanka si aanay shahiidiyo u noqon waa inaan ka bedelno, waa inay inagu kitaabo Qur-aana oo inagu turjubnay Aan qorno kitaabka Qur-aanka la turjumo. Marka dadkaasaa haddana kaa dhadhiciyey dembigii ugu weynaa waxaa ee la galaa waxa weeye, waxaa laga dhaadhiciyey gumaysaa. Wuxuu ka dhaadhiciyey xor baan ahay, dadkaan xoreeya, dadkaan xuquuqda biniaadankaan u dooda. Kuwa awoyaasheed iyo ayeyaasheed gumaystay, kuwii iyaga gumaystay, xitaa haddii awoyaashii ayeyaasheed oo kale ahay waxa may haateen Ingiriiska iyo Talyaani, waxa may haateen. Ilaa maanta ayayna gumaystaan, ilaa maanta ayayna bahdilaan. Waa wadankii, waa Yurub, waa meel kasta. Marka kuwaas ayaa waxay naga dhaadhiciyeen xor baa tihi, xor baan idin nahay, waan idin xoreynaynaa. Ka sheekee tuug, tuugga tuug ayaa beenaaluhu waa markuu isagaa been isu sheegaa layidhi. Beenaaluhu isagaa been isu sheegaa. Beenaalihiibaa been naftiisii u sheegay ayuu anagina noo sii sheegay. Markaasaan anagina aaminay beenaalihii baa.